Waxaa la rabaa inay la wareegaan roolkii hadda aan sheegaynay. AMISOM ama ATMIS way bixi doontaa sanad iyo 2 sano kadib. Waxaa weeye amnigeenna gacanteenna ku qabsanayna. Siyaasaddii oo Soomaaliyeed oo awal xafiisyo kale laga hagi jiray gacanteenna ku haysana. Arrimaha humanitarianka oo Soomaaliya ay noqotay qabri humanitarianka, oo wax kasta laga sheego, oo report kasta laga qoro, oo dhib kasta laga sheego, waxaan rajaynaynaa inay ku soo gabagabowdo istaagidda xaruntan iyo hay-addan oo isku biiray, inay soo gebagabayso in reportada dalkeenna aan ka dhegaysanno hay-adaha u xil saaran ee dowladdeenna, oo ay ka mid tahay hay-addan maaraynta musiibooyinka. Runtii sharaf weyn weeye maantay. Arrintaanina waxay muujinaysaa dowladnimadeenna meeshay marayso. Shaqadan ma bilaaban shalay iyo daraad, shaqo soo socotay oo dowladdii naga horreysay ay soo bilowday, oo maantay annaguna gabagabadeedii aan joognay iyo gurashadii mirihii laga soo shaqeeyey. Shaqada sidaan u qurxoon waa shaqo dowladeed bay ahayd, haddana shaqadii dowladeed lafteedii lagu talagalay ayaa lagu qabanaya. Marka waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo hay-addii dowladda Sweden, laga soo bilaabo hay-addii fulisay ee howlwadeennadii iyo madaxdii New York oo runtii ayaguna u ahaa focal point shaqada halkan in la qabto, iyo xafiiska prime ministerka iyo prime ministerka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha joogtada ah oo shaqadan ayaguna meeshii la rabay marsiiyey, gaar ahaan xogeyaha joogtada Zubayr oo ay garab taagan. Udub dhexaad buu ahaa maanta in la yimaado meeshaan, in hawshani ay soo gaarto maanta meeshay soo gaartay. Isagaa maaragtay iswaafajinta iyo dharaandhirinta iyo faa'iide iyo khasaaro kay ku roon tahay warbixinta prime ministerka, isagaa shaqadaas qabtay. Runtii waxaana ku naqaanaa nin institutionska memory u ah, dowladda muddo dheer ku soo jiray, wasaarado badan si fiican u soo maareeyey, haddana xafiiska prime ministerka fadhiya. Marka runtii shaqo yaqaannimadiisii waxay keentay inuusan hoostiisa dhiganay in bannaanka maaragtay uu yidhaahdo uu quuro asagii prime ministerkuba, oo xogtii uu gudbiyey prime ministerku uu ku qancay. Waa u mahad celinaynaa, shaqadaada waa lagaaga mahad celinayaa. Sidaas si la mid ah dee New York raggii joogay waa joogaan, waa kuwaana. Runtii dee dhaxal wax dhaxalgalaha laga dhaxlay, wax dhaxalgalayna sameeyeen. Haddaysan ayaga dee wada shaqayn fiican la lahayn dadkii maalgelinayana, iyadana mashaariic badan oo dhexda ku joogsataan ognahay, mashaariic badan oo la lunsaday waxoodii baa laga yaabaa inay jiraan. Laakiin runtii nadiifnimadooda iyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen iyagana waa kanaa maanta halkaanay soo gaartay. Hay-addii fulisay oo NIS runtii iyaguna dee waa wax weyn bay ammaan bay mudan yihiin. Dowladda Sweden waa horaan u sheegay, dowladda Swedenna dee waa xiba lahayd bafanka. Marka intaas kaga soo gudbo, maanta waxaa la joogaa meel institutionskeennii ay ku qaangaarayaan. Argagixisadii waa nagu qaangaartay, 15 sana ay jirtaa. Institutionskeennuna waa inay qaangaaraan. Dadkaana maanta waxaa la rabaa inay la wareegaan roolkii hadda aan sheegaynay. AMISOM ama ATMIS way bixi doontaa sanad iyo 2 sano kadib. Waxaa weeye amnigeenna gacanteenna ku qabsanayna. Siyaasaddii oo Soomaaliyeed oo awal xafiisyo kale laga hagi jiray gacanteenna ku haysana. Arrimaha humanitarianka oo Soomaaliya ay noqotay qabri humanitarianka, oo wax kasta laga sheego, oo report kasta laga qoro, oo dhib kasta laga sheego, waxaan rajaynaynaa inay ku soo gabagabowdo istaagidda xaruntan iyo hay-addan oo isku biiray, inay soo gebagabayso in reportada dalkeenna aan ka dhegaysanno hay-adaha u xil saaran ee dowladdeenna, oo ay ka mid tahay hay-addan maaraynta musiibooyinka, hay-adda Soomaaliyeed ee maaraynta musiibooyinka. Waxaan rabnaa xaruntan shaqadii lagu talagalay inaan u sheegno dunidii caawisay inaan laga weecin shaqadeedii, laakiin xaruntii ku shaqaynaysay oo shaqadii lagu talagalay inay sidoodii u sii soconayso, qorshihii ay u degsanaa uu sidoodii yahay. Waxa isbedelay keliya xagga maamulka keliya ay tahay in xafiiska prime ministerkay taallay wasaaradda arrimaha gudaha la hoos keenay. Maahan lafteeda SoDMA iyo xaggaas maaha, SoDMAda lafteeda wasaaradda arrimaha gudaha ayay hoos joogtaa, wasaaradda arrimaha gudaha la hoos keenay. Marka shaqadii sidii baan oversight-keena ugu haynaynaa.
Si fiican baana loo monitor garaynaya. Waxaan rajaynaynaa runtii in loo aayo, shaqo loo aayo ay noqoto. Dad Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa ka shaqeeya, dad aqoon-yahana ka shaqeeya, dad qualified ah ka shaqeeya, dad dalkan u naxayaa ka shaqeeya. In shaqadaas la isku geeyo, lana kala kaafiyo, lana kala awdo oo humanitariankeennii gacanteennii inaan ku haysanno. Dadkeenna annagaa isku gargaarna, annagaa maaragtay dalkii la yaqaano waa la yaqaanaa. Argagixisadii iyo dhibaatooyinkii tirada badnayd way yaraanayaan, dalkana waa laga xoraynayaa. Wixii markaa ka dambeeya inaan isku fillaanno oo isaga fillaanna dhinac kasta, adduunkana caawimaadda uuna siinayo wax coordinated ah oo soo martay hay'adihii lagu talagalay inay noqoto. Dalkii la iska tafaqshan jiray, hadba meeshii la raba laga geli jiray, inay iska soo gabagabowdo. Marka runtii waajibaad culus waxa wareegay ma ahan xilal, ma ahan. Waxaa wareegay oo la isku keenay waa mas'uuliyado. Mas'uuliyad baa la isku keenay adag oo ay tahay oo imtixaan xooggan ay gelayaan hay'addii maaraynta, hay'adda Soomaaliyeed ee maaraynta musiibooyinka ah, la fiirinayo, la qiyaasayo shaqadii dalkan ay ku aadanayd inay ka soo baxday in kale. Marka runtii waa hambalyeynayaa xafiiska prime ministerkana. Runtii mas'uuliyaddiinni meel fiican baa dhigteen, gacan aamina hadgeliseen. Lasoo qaylin maayo, laga gaabin maayo waajibaadkii loo xil saaray baan rajaynaynaa. Nin Maxamuud la yidhaahdo sheelaraati ah oo aad u shaqeeya runtii, oo haddii la'aantiis ay hay'addan maaraynta musiibooyinka qofka loo dhiibi lahaa hasay noqon lahayd baan ka fikerayn. Ninkaas diyaaradaha la taagan iyo tiimkiisaba oo Beledweynaha wax ka dhaceen, diyaaraddii waa taagantaha. Kismaayaa wax ka dhaceen, waa taaganta. Meel kalea wax ka dhaceen, baahi looga baahan yahay, waa taaganta. Baabuurtii haddii jidadkii la furan, dee baabuur bay isku beddelaysaa iyo doomo. Marka waxaan rajaynaynaa shaqada in la wada qabto, shaqaduna sidii la rabay ay u qabsoonto. Annagana dee oversightkii iyo ku shaqayntii iyo ka warqabkii iyo tootoosintii baan leenahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa howlwadanimada cusub iyo madaxdii cusubeyd, muxuu ahaa, hay'adda New York, xarunta New York, inay gacan fiican iyo meel fiican joogaan. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqayn aysan tiimamka iyo guruubyadu markay isku biirayaan, madaxyadaa la isku dhudhufta ayaamaha hore ilaa harmonizing ay ka dhacayso. Marka madax isku dhufashadii waa 3 bilood bay ahayd, waa soo dhammaatay. 3 bilood baa la doodaya. Marna xafiiska prime ministerka la joogay, marna waxaa la joogay xafiiska arrimaha gudaha. Dood tiro badan baa la soo galay, doodihii waa soo dhammaadeen. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo Cabdifataax oo runtii xaruntan maareeye ka ahaa oo shaqadan lafdhabar u ahaa, haddana shaqo kaleoo qaran haya. Waan u mahad celinaya, meeshiis aan uga mahad celinayaa. Cabdifataax waxaan leenahay waa soo qaranka aad u shaqaysay, shaqo fiicanna waa soo qabatay. Runtii meel la yaqaanana ayuu uga tegey asagoo satisfied ah, haddana meel fiican buu joogaa. Waa uga mahad celinaynaa shaqadiisii wanaagsaneed. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.